Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Soo dhawaada dhammaantiinba. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto ama aad soo booqatana, si naxariis la ayaan kaaga codsanaynaa subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad asxaabta iyo bahweynta aad ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay sharaaf iyo karaamo iyo cizi dushaada ha ahaato. Aad baa horta idinkaga mahad celinaya sida fiican ee wanaagsan ee dadnimada leh aad had iyo jeer janalka aad ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinaya. Waajibkiina guta, videoga like garee, sina share garee. Intaas waa xaggiina. Maanta iyo social media maxaa ka cusub? Waxaan inoo hayaa muuqaal. Waa Hodan Cabdiraxmaan, waa fanaanadeeni. Fanaanadeeni waxaan ku naqaanaa oo keliya in ay markaasi dhinacan u badan tahay fanka, laakiin wax kale oo howlo kale oo waxaa jirta cajiib ku tahay oo aanan ogeyn. Howshaasi sababta keenta ayaan horta wax yar kaa dabageenaya. Sidaynu ognahayba, social media waxaa soo gashay in uu ninkii odaga ahaa ee Mursal yacni rabo inuu asnaga wadada dheer inuu galo inuu rabo. Saas markii u soo gashay, hadalhaynta ugu badan ee social media markaas qabsatay ayay noqotay. Kadibna waxa uu si cad markaasi uga soo hadlay barnaamijka inuusan waxba shaqo ku lahayn, marna aanan la xirin, uunan tagin amaba uu tahriibin, tahriibna uusan doonaynin, diyaarna uusan u ahayn waqti xaadirkan. Intaasi kadib waxaa jirtay barnaamij yaraa soo baxay oo la leeyahay Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxa ay ugu sheegaysaa ama ay qalbiga ugu dejinaysaa xaajigeedii Mursal Muuse. Barnaamijka muxuu yahay? Waxaan doonayaa inaad idinkaba ila soo daawataan. Waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Furhaya. Maasha Allah. Waa wareey. Aye. Waa wareey.
Sidaad soo aragteen, meel xaflada ayay ahayd. Saaxiibaday usha ayay daftay, waxa ayna si guud u sharaxday deegaanka ay ka soo jeedo iyo barwaaqada iyo nolosha ka taal markaasi amaba taalo inay tahay mid lagu qanci karo. Dad badani waxay markaasiba ay yiraahdeen waxa ay ula jeedaa ama ay ka wadaa si ay ninkeeda ugu samarsiiso, ay u tusiso barwaaqada dhulka taalo iyo waxyaabaha markaasi calafka ah inuu cajiib yahay, oo haddii qofka bini'aadamka yahay oo Ilaahay u qoro inuu hawshiisa iyo noloshiisa sida uu markaasi rabo uu gaari doono biidni Illaahi alkariim. Waxaana rajaynayaa way kala maageen inuu Ilaahay meel ku wada nooleeyo oo ay meel ku wada noolaadaan, meelna ay ku wada kulmaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa sida ugu quruxda badan iyo meesha u wanaagsan nolol ahaan in ay markaasi iyaga ay ku noolaadaan. Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waa labada fanaaniin ama fanaaniinta waxay ka mid yihiin loogu hadalhaynta badan yahay social mediaha. Yacni qisaskooda markii laysku wada geeyo, qisaska kale waa uu ka yaab badan yahay, oo dadka intooda badan markii ay Mursal ku arkaan iyaga ayaaba waxa ay sirwada ka yihiin ama ay albiter ka yihiin nolosha fanaanka. Waa ilaaliyaan. Ilaalada ugu badan dadka hayo waa dadka social media aadka u isticmaalo, oo maanta haddii la arko isagoo qof ag taagan ama hees uu qaado, heestaasi waa khasab dadka waxa ay u daawanayaan si ay wax uga soo dhex saaraan oo markaasina ay ula yimaadaan social media, markaasi iyagoo dhinaca ay waxa markaasi u arkayaan ama aragtidooda ay tahayna dadka ka tusinayo. Inta badan waxyaabaha fanaaniin badan ayaa waxaa jirtay markaasi lagu xamanayay. Haboon Nuure ayaa kamid ahayd oo saaxiib dhow la ah Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo ka mid ah Xamdi Bilan oo aad wada ogtihiin, Bilan ay dhex yaray dhegeyso. Heestaasi markii oo soo qaaday kadib waxaa bilaabatay hadalhayn aad u badan oo loo sheegaya markaas la leeyahay odaga Mursal ahaa waxa uu boorsooyinkiisa u gurtay in uu markaasi dowladda Xamdi Bilan oo u noqdo madaxweynaha. Saasi darteed social media way wada qabsatay, waad wada ogeedeen. Waa markiiba waxaa soo ifbaxday in ay yacni kasoo hadasho Xamdi Bilan. Xamdi Bilan keliya hadalka kumay ekeen, ilaa iyo isaga ayaa soo hadlay. Waxa uuna sheegay inay walaalo yihiin, markaasi aynan jirin Wax labadooda u dhexeeyo amaba u dhexeyn karaba, maadaama ay yihiin laba fanaan oo walaalnimo isku fahantay, fahankaasi keliyana oo xaaji ay taagan tahay, aysan jirin wax markaasi qarsoon ama dadka ka qarsoon. Intaasi markay dhacday waa laga yara degay, heese kaleetaa jireen aduu ilaa iyo muddo waa laisla jiijiitamay, ilaa iyo Hodan Cabdiraxmaan ee markaasi ay kasoo ay iyadana soo hadashay, ay sheegtay in qalbigeeda aan la garaafeen ama aan la dhibaateen oo maanta wax aanan niyadda ugu jirin niyaddeeda aan lagu beerin. Marka markii intaasoo dhan laysku soo daro, fanaaniinta ugu social media ugu haysashada badan waay. Waa jiraan fanaaniin kale, laakiin waa fanaaniinta ugu haysashada badan oo loogu dhegeynaashay og yahay. Marka mar walba waxaan leeyahay, ogaada, markii laydin haysto aad arkaysiin waa mar laydin xasuusto. Waxaana tihiin fanaaniin fanka in badan kusoo dhex jiro. Fanaaniinta idinka idinla waqtiga ahaa waxay u badnaayeen fanaaniinta Xidigaha Geeska. Badi inta ay ka kooban yihiin intooda badan aan idhaahdo, hal iyo laba ma sheegin, laakiin inta ugu badan waa la ilaabay. Oo maanta Xamdi Queen qof xasuusataa ma lahan, Cabdiraxmaan Oday nin xasuustaa waa iska yari tahay. Guud ahaan soo fiiriya dadka idinka idinla waqtiga ahaa amaba fanka aad iskula wada jirteen, dhammaantood waa la wada ilaabay. Boqorada codka ayaa ka mid ahayd oo ah Khadra Slemoon, iyadana waa ku yaraatay fanka. Qof ahaan waa loo xasuustaa, laakiin idinka sida laydin xasuusto amaba markaasi idinka sida laydin hadalhayo looma hadalhayo. Taasina waxa ay keenaysaa in aad idinka weli fanka dhexdiisa iyo saaxada dadka Soomaalida in aad weli idinka aad ku leedihiin magacii iyo maamuuskii aad laheedeen. Marka waxaa idin dhihi lahaa, markii laydin haysto aa aragtaan, wax weyn ma aha. Mursalna inuu soo hadlo ayay gaarsiiyeen si uu u caddeeyo inuusan wax tahriib ah aysan niyadda ugu jirin. Dadka intooda badan waxa ay leeyihiin duqa waa isku diyaarinaya, maadaama ay wadadaasi tahriibka ay bilowday Malyumaanka oo runtii markaasi sida weyn loo arkay. Way jireen dad iyada ka horeeyey oo fanaaniin ahaa, magac iyo maamuusna ku lahaa social media oo la yaqaanay, laakiin iyada waxay noqotay fanaanada magaceeda weyn yahay ee sida tooska ah markaasi ay dadka ay u arkeen amaba uga soo dhex muuqatay xilligaasi. Saas darteed ayay dadka marka intooda badan ay u noqdeen in ay ka hadlaan amaba ay tusaale laga dhigto, inay tusaale noqoto, saas ayaa keentay. Laakiin fanaaniin waxaa jirta xitaa layska tuhmay oo aanan markaasi wadada ku jirin, laakiin la tuhmay, iyagana may soo hadlin. Oo fanaaniinta hadda waxaa moodaaba inay xoogaa caqligooga oo sidii ay ahaan jireen oo in badan oo iska bedelay. Waayo marka hore waxay ahaayeen way hadli jireen, markii lasoo hadal qaado ama hadal iyaga quseeya laga hadlo way hadli jireen, waxay dhihi jireen war annaga sidaa ma ahan, annaga sidaa ma ahan, saana annaga ma sameynin. Laakiin hadda way aamusaan uun. Dadku waxay ku wareeraan marka arrinka maxaa ka jiro, maxaanan ka jirin. Waxa mar walba aan leeyahay, qof walba horumarka uu jecel yahay Ilaahay horta ha gaarsiiyo, laakiin horumarka ma ka mid ahan in qofka bini'aadamka ah wax uusan ahayn in laga samaysto. Faamilkan waxaan leeyahay, idinka waaba nasiib badantihiin haddii weli ee dadka Soomaalida qalbiyadooda aad ku dhex nooshihiin, fanaaniintii kalena weli idinka aad ka dambaysaan. Waxaan idin leeyahay weli waa laydin xasuustaa, waxaana tihiin dad sumcad iyo magac ku dhex leh dadka dhexdooda. Mar walbana waxaan rajaynayaa in aad dadkaas qaluubahooda saas aad ugu noolaataan. Hodan Cabdiraxmaanna waa qofka keliya ee runtii aniga aan dadka wanaagga aan u tiriya ka mid ah. Markii laga reebo wixii hore dhacdooyinka hore soo dhacay, bini'aadamka wax walba waa dhici karaan, laakiin haddeerta waxaan leeyahay boqorad ayaa tahay, sharaf ku noolow, cizi ku noolow. Taageerayaashan waxaan leeyahay wixii aad dhihi lahaydeen hal iyo labo xagga commentiga ayaa fasax u tihiin oo aad ku yani dhamaysan doontaan haddii Ilaahay oo idmo. Videoga like gareeya, siina share gareeya oo waajibkiina guta. Dib ayaad u dhacdeen. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.